Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid kamida barnaamijyada kugu talagalnay. Waa maalin Talaadaha, taariikhdana ku beegan tahay 24-ka bisha 12aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inay idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu hayno waxaa ka mid a Alqasaam oo mar kale bilaysay askar magaalada Gaza, weerare ay ku qaadeen, sidoo kalena xabsi ay ka samaysteen Gaza oo dadka Falastiiniyiinta ay ku xirnaayeen oo Alqasaam ay albaabka u furtay kadib markii ay askartii Yuhuudda ayada halkaa ilaalinaysay ee eber ka dhigeen. Sheeko cajiiba oo arrintaas ku saabsan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wufuudda ayaa si isdaba jooga ugu qulqulaysa magaalada Dimashaq. Wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa tegay halkaas, waxayna la kulmeen Axmed Asharac. Qatar waxaa la weydiistay inay maamusho ayraboorka magaalada Dimashaq, sidoo kalena ay maalgelin ku sameysay waddankaas, sidoo kalena iyagu way aqbaleen. Haddaba tafaasiil ku saabsan ayaan arrinkaa idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamadii Bashaar al Asad ee ku kala jiray meelo kala duwan oo waddanka Suuriya ah ayaa hadda soo baxaya hubkoodii iyagoo wata, meelihii ay ku dhuumanayeenna ka imaanaya, hubkana u dhiibaya ciidamada cusub ee qabsaday waddanka Suuriya, iyada oo hubka laga dhigayo kadibna dib loogu habeynayo ciidanka. Haddaba tafaasiil ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale oo soo kordhay intaan barnaamijka ku jirno waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabeynaa arrin aada muhiim u ah oo soo kordhaysa oo la leeyahay Ruushka iyo Iiraan waxay saxiixan doonaan bisha soo socota heshiis iskaashi weyn uu ku jiro difaac. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray wargeyska Sharqul Awsad. Waxa uu leeyahay wakaaladda wararka ee la yidhaahdo TASS ee wararka u faafisa Ruushka ayaa maanta waxa ay sheegtay in wafdi ka socda Ruushka uu gaaray magaalada Tahraan, iyagoo halkaas booqanaya si ay kulan ula qaataan madaxweynaha Iiraan Mascuud Bashkiya. Haddaba waxaa la sheegayaa shir saxaafadeed halkaas ka dhacay in Iiraan iyo Ruushku inay ka shaqaynayaan si ay u xadidi lahaayeen wakhtiga rasmiga uu dhex marayo heshiiska bishan soo socota, oo markaas heshiiska uu yahay mid cilaaqaadka labada dhinac lagu xoojinayo oo markaas laga sameynayo istaraatiijiyad caam ah. Heshiiskan Ruushka waxa uu hore ula galay Kuuriyada Waqooyi. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa, qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Haddaba Al-Jasiira waxay qoraysaa, Asharca wuxuu yidhi: waxaan ugu baaqaynaa amiirka Qatar inuu booqasho ku yimaado waddanka Suuriya. Wuxuuna sidoo kale sheegay Dooxa inay iyadu maamuli doonto ayraboorka magaalada Dimashaq. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Wakaaladda wararka Anadol ayaa saaka qoraysa, waxay leedahay Suuriya wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in kooxo ka haray nidaamkii Asad ay markaasi soo dhiibayaan iyaga iyo hubkooda, oo markaas ay tegayaan goobo loogu talagalay ciddii rabtay inay soo dhiibto. Haddaba goobahaas oo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Almaza ayaa wakaaladda wararka Anadol waxay sheegaysaa in 1200 ilaa iyo 1500 oo qof in goobahaas ee maalin walba ay yimaadaan iyaga iyo hubkooda oo ay soo dhiibaan. Waana ciidankii Bashaar al Asad oo ku kala yaacay waddanka. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Haddaba aan idin tuso sheekadan waxaa qoraysa Al-Jasiira. Waxay leedahay Kataa'ibul Qasaam waxa ay sheegeen in mujaahidiintoodu ay u suurto gashay howlgal amniya oo ay sameeyeen kadib markii ay tooray ku dileen saddex ka tirsan askarta Israa'iil.
Iyaga oo markaas ilaalinaya guri ay ku jireen kooxo ka tirsan sanuuniyadda ama Israa'iiliyiinta deegaanka la yidhahdo Mashruuc Beytlaahiya oo ku yaala dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Al-Qassam waxa ay sheegeen bayaan milatarigooda uu soo saaray in dagaalyahanadoodu ay u suurto gashay inay galaan guriga, halkaasna ay ku dilaan xubno kale oo ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta, iyagoo aada ugu dhowaaday, waxayna ka furteen qoryihii, halkaas ayayna eber kaga dhigeen, kuwa kalena ay toorey ku dileen. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeeni maalinimana waa naga inta, saxaabey. Ku xidhnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku saleysan, innagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtahana, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadan mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan marka la kulmi doono barnaamijka mid lamid a, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.